Maku xumeeyey, maku haleeyey, miyan ku ciilay? Ah, seen ku yeelay? Maxaan sameeyey? Ah, maku ilaaba, maku yara buusa.
Asxaabta, waxaan ku suganahay Columbus, Ohio. Xasatoobo, intee joogtaa? Minnesota jooga, New York, Maraykan dhan waa soo marsiiyey. Columbus, Ohio ayaan joogaa. Sidaa u jeedid, madaxdii magaalada, musharaxadda u tartamaysa Columbus, Ohio oo doorashada dhici doonta March 19 ayaa la joogaa. Walaal qaali ah, gabar wax baratay, gabar bulshadeeda inta badan u shaqaysay, gabar arrimo badan samafal ka shaqaysay. Waa wax iska kooban, waraysiga gooniyu noqonaan doona, laakiin aada ugu faraxsana inaa isoo dhaweysid, aan wada qadeyno. Soo dhawow, walaashay Kowsar Muuse.
Maasha Allah, Xasan Toob, kusoo dhawow. Welcome to Columbus. Columbus waxa waaye meel lagaa jecel yahay, dad badan oo Soomaaliya jooga. Waa stateka labaad ee ugu Soomaalida badan marka la fiiriyo Maraykan. Soomaalida joogta dad isku xiran waaye runtii. Arrimo badan bay qabteen, dhanka ganacsiga horumar baa ka gaareen, siyaasadda horumar bay ka gaareen. Waxay soo saareen laba qof oo Soomaali oo gabar iyo wiil ah. Haddana anigaa u tartamaya oo kursi kale oo fursad ah baan soo saarnay, alxamdulilah.
Waa taagantahay, gacanta waa taagantahay, insha Allah.
Insha Allah. Marka doorashadu waxay dhacaysaa, waxay bilaamaysaa 21-ka bishan oo February ilaa 19-ka March, insha Allah. Marka aad aan ugu faraxsana inaad noo imaatid, na soo booqatid, waqtigaagana wax naga siisid, dadkana dhiirigelis inay codeeyaan, waayo waxaa u codeynaysid waa rabitaankaaga. Qofku inuu codeeyana waa wax sharaf ah, waayo markuu codeeyo waxay noqonaysaa populationka meesha degan codeeya waa lagu qiimeynaya, dowladda waa qiimeynaysaa. Ko dowladda waa siyaasiyiin waxaa haysta, siyaasiyiintuna dadka codeeya way ka baqaan. Marka waxaan codsanaynaa, insha Allah, dadka Soomaalida inay noo codeeyaan, garab taagannahay. Waxaan keeni doonaa funding for education, waxaan keeni doonaa funding for neighborhood safety, insha Allah. Waxaan samayn doonaa after school programs baa u furi doonaa, charity schools oo Soomaalida runtii, maadaama public schoolka hadda aad looga qeyliyay, aniga waxyaalaha number one ma aan saarayo xoogga in aan funding u keeno charity schoolska dadka Soomaalidana aan maaragtay aan ugu talagalnay inay helaan caruurtooda meele ay geystaan, iskuullo qof Soomaaliya leeyahay, dad Muslimiina ay dhigaan, luuqadii Soomaaliga lagu dhigo, luuqadda Qur'aanka lagu dhigo, Carabiga mataqaanaa, inaan u furno Soomaalida oo aan ku push garayno oo aan ka caawino inaan keeno more, mataqaanaa, child care funding oo dadka Soomaalida ah, maadaama dad danyar yihiin oo shaqaysta. Soomaalida dad oo ma aha, moogtahay, wealthy ah oo lacag haysto, waa dad shaqeeya. Waxay u baahan yihiin meelo carruurtooda ay geeyaan. Marka inaan u keeno budget ku filan daycareada oo shaqaalaha la siiyo lacag fiican. Meeshii $12-ka laga siinaya ama $13-ka, minimum wageka waxaan ka dhigaynaa $15. Marka that's my goal, insha Allah. Soomaalida, they know me, insha Allah. I worked for last 7, 8 years, dadka Soomaalida usoo shaqeeyey.
Waxaa lagu xasuustaa waddanka musiibooyinka ka dhacay, qaraxyadii iyo waxyaabihii waddanka ka dhacay iyo samafalkaa samaysay ay dadka aad kugu xasuustaan. Waraysi gooniyaan ka dhigi doonaa. Hadda iska cunto waaye, yaana la dhihin adiga mas-uulkii ah isla markii aad keentay oo cunto kusoo dhex duubtay ciyaal faar yaa lagu qaban. Asxaabta, waxaan leeyahay taageerayaasheeda, Columbus Ohioan joogaa, waaweynkaa ka bilaaba, waa ii jeediin. Soomaaliyay, codka hala siiyo gabadhan. Waa ogtihiin, aqoon-yahanad waaye, caafimaadkay ka shaqaysaa, wax badanay qabatay, bulshaday ku xiran tahay, howlo badanay ka shaqaysaa. Marka codkaagi waxaa waaye hala siiyo. Wax yar lee waay, 3000 lee waay, 3000 wax ma aha. Soomaaliya 3000 waa ka badantihiin. Taageerayaasheeda, Columbus Ohio joogaa, walaasheeda Kowsar Muuse codka siiya. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo.
Sidoo kale- Sidoo kale, legend.
Waxaa inoo ballana inaan soo booqanno Xildhibaan Ismaaciilna, inaan u tagno oo State House-ka tagno, cityga tagno. Dee Minneapolis waa noo faaneen in annaga waxaa hayno kutusno.
Xildhibaan Ismaaciilna u tagna waayo oo kala meesha kala kicina waaye.
Kala kicino waa, insha Allah.
Kala ilaab, waa mahadsantihiin.
Saaxiibis gaar baa salaamay.